Assalaamu calaykum mar kale. Su-aasha naloo dhiibay waxay ahayd: Danske samfund indflydelse i vores dagligdag? Bulshada Danishku saameyn ma ku yeelan kartaa nolol maalmeedkeena? Runtii su-aal aad u weyn bay ahayd oo ballaaran oo naloo siiyey 10 daqiiqo inaan usoo diyaarino. Su-aalaan 10 daqiiqo usoo diyaarin karna ma aha, laakiin waan isku daynay inaan ka qaadano qodobada waaweyn oo saameyn ku yeelanaya bulshada, siiba Soomaalidana. Qodobka koowaad aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa inay bulshadu saameyn ku yeelanayso weyn dhinaca diinta, isdhexgalka Danishka dhinaca diinta inay ku yeelanayso oo diin kale aan yaa wadanaa. Midda labaad waxaa weeye isdhexgalka bulshada in ay taasna saameyn weyn ku yeelanayso, maadaama aan bulsho kale nahay oo bulsho kale oo bulsho gooni kale wax kala haysta aan soo dhex galnay. Midda saddexaad, qodobka saddexaad aan ka hadli karno waxaa weeye qodob erey aan u bixinay laba weji, oo ah in dadkan halkan jooga, siiba dhallinyaradeena, aan laba weji leenahay. Markaan guriga joogno oo hooyooyinkan iyo waalidkan la joogno, weji kale aan leenahay. Markii aan ku dhex jirno bulshada kale oo Danishkaana, weji kale aan leenahay. Qodob kale aan ka hadalnay waxaa ka mid ah hjernevask, in lagu sameeyey, laga yaabo lagu sameeyey hjernevask, waxaa la brainwash, oo telefishinada iyo idaacadaha ay naga dhaadhiciyeen waxyaalo oo aan runtii rumaysanay. Marka hadda waxaan u gudbinayaa walaalkeen Cabdirasaaq ayaan u gudbinayaa oo laba mawduuc nooga sheegi doona oo taaban doona. Kusoo dhawow.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Marka arrintan haddaa geeska bilaawno oo geeska la dhahay iimaanka, waddanka markaa imaanayna iimaankeena alxamdulilah, yani maasha Allah, kow ilmaha ahayn markaas waa sii yareen, qaarkood intaan lagu dhalin. Marka iimaankeena ilaa xad u taagnaa, ilaa xad waa leh iimaan. Marka intaa waqtigii intuu sii socday iimaankeena uu sii yaraa, hoos uu sii dhacay. Sababyaal badanaan taasna yani ay jirto. Annaga waxaa rabnaa inaan oo xeebta tagno, soo dabaalano iyo isla markaasna biyihina soo taagno. Yani taa waxaasna wax suurtagal eh maan. Haddaan rabna inaan dabaalno, biyuhu soo gaaraan, qoyaan waa soo qoyaynaa. Bulshadaana ku nool nahayne yani waa isku mid. Yes. Waxaa rabnaa waddan gaalo leedahay inaa oo imaano, traditionkooda, yani dhaqankooda iyo wax kasto, dembigooda, oona inta ka tagno ama adduunkaan ka tagno anakoo oo waxaas yani seemaan nagu yeelanin. Taasna wax soconaysa maahan. Waxyaalihii nagu hayaan waxaa ka mid ah gruppepres waxa la dhaho. Maadaama inaga badan yihiin, anakana hal ama labo, saddex, galaaskii saddex ama afar max aa ku nahane, markuu inaga tiri badan yihiin, markastana waxaa isku dayaynaa inay oo yani na ogolaadaan. Taasna waxay nagu qasbay waxyaalaha qaarkood inaan sameyno, sidii yani markii ay yareen First day haddii ahayd yani markii lasoo weynaaday sigareet iyo sigaarkii, waxyaalahaas, iyo haddana markii lasii weynaaday festa oo sano. Marka waxyaalahaas waxyaalaha oo ugu badan waa hadda dhallinyarada inaan haysto. Marka waxyaalahaasna waxay nagu qasbay inaa oo laba weji yeelano, oo labadaas wejina gaalada ku aqbalno, kan kalena waalidkeena iyo muslimiinta ku aqbalno. Taasna diin ahaan haddii la fiiriyo qalad waayo iyo bini aadam ahaanba. Marka walaalkay kusii wareejinaya Ibrahim.
بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Ani hadda maxaa rabaa inaan ka hadlo xalka. Hadda maxaa soo maqlnay waxyaabo oo negative ah oo anag nagu dhacay markaan joogno iskoolka iyo bulshada. Iyo xalka maxaa weeyo inaan U noqono Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, maxaa yeele asaga hadda daa loo fiirsado anaga camal waayo. Wuxuu kasoo hijrooday Maka ilaa Madiina, anagna maxaa kasoo hijroodnay waddankeena hooyo Denmarkaa imid. Saas Nebi Maxamed sal alay wasalam inaan jidka asaga raacay inaan raacno. Iyo Sheekh Cali Saciid, Sheekh Cali Saalix tusaaluu keenay oo Imaam Shaafici raxmallah muxuu dhahayo xeraga aan faraska ku hogoomi, xeragaan faraska ku hogoominayo hadduu iga dhumi lahaay Qur-aanka ka heli lahaay. Iyo xalka dhan maxaa Qur-aanka ku jira. Iyo an maxaan i dhihi lahaay, anaga kulligeen maxaan i dhihi laheen, haddaa rabtiin inaa gaashaan, haddaa rabtiin sidaa iska difaacdiin gaaladan iyo fidnahood, inaad Qur-aan ku noqotiin, inaa kulligeen gaar ahaan inaan Qur-aan ku noqonno iyo sunnada. Wabillahi towfiiq.
Saa ujeedaanba, waxaan isku daynay inaan soo koobno qodobada tan, waqti dheer umaanu helin, marka intaas ayay naga tahay. Billahi tawfiiq.
Okay. Yaa su-aal qabo? Yaa rabo inuu dhalinyaradan wax weydiiyo?
Qof wax rabo ma?
Kan xaguu socdaa? Kee sidray?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaa lagu farxayaa inaad dhalinyarada halkan soo istaagay oo wallahi waa la dareemaya inuu qofku marka la hor taagan yahayna nervøsitet iyo man bliver nervøs, fordi vi er gode til dansk. Så jeg kan ikke ellers snakke dansk, men jeg så isku daya. Waxaan weydiinayaa dhalinyarada inaan horta marka hore ammaan marka hore waa farax lagu farxay in halkan soo bandhigaan oo luqadda hooyo ku hadlayaan. Mar labaad waxaan doona weydiiyo, idinku tusaale ma idinku ka hadlin waxa idinku dhacay markaad iskuulka joogtaan iyo marka shaqaynaysaan hadhow, hvordan man håndterer, hvordan man skal være måske på fuldtid. Har du sidaba en mid una anaga walaalaha ka fadhiya maynu hadlin hadda. Waxaa fiican in macallin tusaale la siiyo waayo maanta meesha waxaa fadhiya dhalinyaro badan oo dee Denmark in badan taganaa oo waxay doonayaan mar aabbo noqdaan ama hablo waxay doonayaan hooyo noqdaan. Insha Allahna waana dee inaka u ahaa tusaale wixii labaad. Ibrahim si fiican buu sheegay kashaanka iyo dee in hubka ducada, hubka waxa weeyaan Qur-aanka iyo sunnada. Hadda waxaan doonaya ogaado in walaalaha hadday sharxi karaan tusaale ama et eksempel på hverdagen, idinku hvordan har I oplevet, sidaba idinku aragteen in noloshada in Denmark marka iskuul joogtid, markay gabadh hadday adiga kusoo boodo doonaysa inay hab ku siiso iyo maxaa tan måske lidt.
Yes, yeah.
Su-aasha ma Ah, okay, ka jawaab.
Ah. بسم الله الرحمن الرحيم.
Codka, codka, codka.
Walaalkiis waa mahadsan tahay. Haddaan isku dayno oo siiba anigu khaasatan aan qaato example oo ah dhibaatooyinka iga imaan karaa waddankan anoo Soomaali ah. Waaban waxaa xasuustaa shaqaan dalbaday. Shaqadii markaan dalbaday electronic bay ahayd. Shaqadii markaan imid waxay u baahnayeen laba qof. Jobsamteli baan tegey, shaqadii baa la siiyey, wixii oo dhan contracti baan kala saxiixanay. Markii aan iridda ka sii baxayey ayuu ninkii shaqadii siinayay wuxuu yidhi, "Cabdiweli oo kaale." Wuxuu yidhi, "Bal magacaaga ii sheeg." Waxaan yidhi, "Cabdiweli baa la yidhaha." Ujeedaa.
Wuxuu yidhi, "Waddankee ka timid?" Waxaan idhi, "Soomaaliyaan ka imid." Wuxuu yidhi, "Inaad waan ka xumahay, shaqada kuma siin karo." Taasi waxay u keentay aniga qalbi xanuun, si sababtoo ah Soomaalinimo daraaddeed ayuu yidhi shaqada kuma siinayo. Laakiin waan weydiiyey, waxaan yidhi, "Sababtu maxay tahay?" Wuxuu igu jawaabay, "Meesha tan waa electronic, 80% waa dumar." Wuxuu yidhi, "Haddii aan dumarkaan dhan wada salaamayn, subaxda markaad soo geshid tii gacanta ku tada salaamayn, shaqo kuma siin karo." Taas waxay noqotay marka waxaan dareemay in dhinac diiniyan anoo diintaydiina dhinac u haysta, shaqana rabaa, waddankaana rabaa inaan ka mid noqdo, inay marmar ciriir badan ay dhallinyarada Soomaalidu ay ku imaanayso oo dhinaca shaqada ah. Marka hadda examplekaasaan ku tusi karaa walaalkiis oo ah dhibaatooyinka nagu imaan kara oo ah dhinaca shaqada nooga imaan kara runtii. Laakiin anigu isma sii waalin, sababtaa ninkan isagaa xukuma, isagaa shaqaysa iska leh. Waxaan ku yidhi, insha Allah shaqo kale waa heli doonaa intaan kirdiisa ka baxay. Marka muhiimaddu waxaa weeye dhibaatooyin badan waa nagu imaanayaan, jab badan waa la kulmaynaa, derbi badan madax waa saaraynaa. Marka su-aasha waxa weye, hvordan tackler vi, sidee baan uga gudbi karnaa? Dad badani, dhalinyaro badani iskuulka waxay siiyaan Danishka, waxay dhahaan Danishka cunsuriya, kanaa cunsuriya. Waa runtood, waddankoodii baan joognaa. Annagu haddaan maanta Denmark joogi lahayn, Soomaaliya joogi lahayn oo Danishku noo imaan lahaa, waxaan malayn lahaa ka cunsuri waa ka badnaan lahayn, ka cunsuriyeysnaan lahayn Danishka laga yaabaa. Waxaan dhihi lahaa ninka caddaanka waddanka nooga baxo. Marka runtii waxa weeye annaga ayaadna looga baahan yahay in aan tusno dadkan inaan dad wanaagsan nahay, inaan haddii hadda sharcigoodii ay sharcigana mariyaan, in aad sharciga kama leexan karto, xama samayn karto ninkan sharcigu ku mariyey, inaad sharcigii aad tidhaahdid waayahay, niyaddiina aad iska jabin, aad sii socotid baa wanaagsan, oo aadan waqti ku dirin inaad waddankan cusuri weeye, kan weeye, ninkan weeye, shaqadaba ma raadsanayo, gurigaas ka fadhiisanayaa moogta. Anigu waa samayn karay runtii, waa iska fadhiisan karay meel, laakiin waxaan idhi ninkan waan kasii gudbayaa, insha Allah ninka wanaagsan waa heli doonaa.
Su-aasha ugu dambeysay. Haye. Soo koob, soo gaabi, 10 second ay haysataa.
Waxaan ku weydiin rabay, horta waxyaabo badan baad ka dhawaaqdeen saad hadda meesha, waxyaabo badan baad ka dhawaaqdeen, laakiin mid baad aynan weli aynan noo sharxin Soomaalida kale. Waxaan rabay inaan weydiiyo, sidee baa idinku hadda waxaad ka sheekayseen mujtamaca Dhanishka iyo sida maaragtay loola dhaqmi lahaa iyo sidii diinteenii iyo maaragtay markaan halka nimid aan ugu dhex milmayno, sumeen fahmin. Laakiin haddana waxay u eg tahay maaragtay maadaama inagii baa waxaa ajnabigii baan jecelnahay, suma fahmin, haddaynu Soomaalinahay bulshadeena, marka ajnabiga haddaynu muhiimad gaara siinayno, marka inagu marka ajnabiga muhiimad gaara siinayno, sidee baanu aan iskaga celin karnaa? Waayo inagii baa rabnay inaan moogtahay gaaladii si ugu dhex milmano, suma fahmin, oo inagii baa isxaqirayna, suma fahmin. Waxaad arkaysaa dad badan oo Soomaalida laftigeeda badankooda oo maaragtay iyagii baa way isximinayaan, sumayda fahmin. Marka waxaad ii sharaxdaa sidee baanu aynu waxaan leeyahay sidee baynu uga bixi karnaa arrintan ayada ah, sumayda fahmin, oo maadaama inagii aan isxaqirayno, sidee baan iyaga maxaa lahayay aynu macnaha Danishkana aanu iskaga ilaalin karnaa? Waayo inagii baaba si jacaylkeeni aanu aad u weynayn, sumayda fahmin.
Su-aasha waa fahamtay, soo ma?
Bismillah. Horta runta waaye, yani xal weli ma ka hadalnay, laakiin weligaa ma isku dayday qori yar ama alwaax ama laan inaad jibisid, mid keliya inaad soo qaad jibisid, yani basiit waaye, yoo jibineen. Laakiin haddaa oo labo ama saddex ama shan, 10 haddaa soo qaadid, ilaa beri ma jibin kartid.
Lianno hamar haddaa isku qabatid, yani isku dayad inaad jebisid, taasna waxay ku tusaya yani mid haddaa tahay isla markii waa lagu jiidan karaa. Laakiin haddaa asxaabtaada muslimiinta, walaalahaaga, walaaladaada la socotid, la joogtid, yani la sheekaysatid, markaas yani faa'iido badanaa ka heleen iyo problemkan dhan iyo waxaan la sheegaya dhan waa kala badbaaday, maadaama Rasuulka sal alay wasalam la dhahay dadka saalixiinta la joog. Yani amarkaas Rasuulka sal alay wasalam yani ku dhex jira, yani amarkaas Rasuulka sal alay wasalam yani manuu jeeda annaka noola jeeda, maadaama isaga uu yahay qofka ugu fiican oo kulligeen kor oo fiirinayno. Marka walaalahaaga muslimiinta oo kuwa ugu fiican weliba inaad kala dooratid oo la joogtid, la saaxiibtamtid, taasaa uu yani ugu badbaadaya insha Allah.
Okay, waa mahadsantihiin. Boosaskiina haddaan noqon kartiin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Weydiiyey su-aashan waxay ahayd integrationka ama isku dhex kabacdi baskiyaa u imaanaya 10. Su-aasha gabdhaha la weydiiyey waxay ahayd integration ama isdhexgal maxaa laga wadaa iyo xadkiisa, xad ma leeyahay? Marka insha Allah gabdhaha ha bilaaban haddii microphone maysa. Okay, haddaad diyaartii bilaabo insha Allah.
Danmark. Men maxaa la, hvis man slår ordet integration op, så betyder det, at etniske grupperinger fra gaal, Danish, Arab, wax kastaba, at de lever i et samfund side om side, uden at opgive kultur og normer og værdier, meesha ka imaadeen. Men vi diskuterede os frem, hvad vil det sige, og hvordan vi forstår det. Men det kommer helt an på side eller falder, qofkay ku xiran tahay. Men maxaa la, marka aan yareyna oo inta koo imaan jirnay, maxaa la, vi forstod det som, at man skulle opgive ens kultur, tradition og normer for at leve i et dansk samfund. Men sida aqligana kornay oo sii weynaanay, fik at vide, at det, maxaa la, det var bare noget generelt danskerne laga rabay, hvilket ikke er integration, men assimilation. Hvilket vi føler, at danskerne kræver fra os, at leve som moderate muslimer, sekulære, hvilket ikke viser vores stil meget. Så for eksempel at smide khamaarka, diinta iyo waxa dhan oo naga dhigayo Soomaali ama Carab til fordel og druk iyo fest iyo forhold oo diinteena strider mod. Men alhamdulillah, vi kan godt integrere os i waddan gaal uden at forlade vores kultur. Det kan vi ved at tage uddannelser. Mashallah, det viser, at gabdhaha og udlændingaasha er helt fremme i uddannelsessystemet end etniske gabdhaha danskere, etniske danskere. Vi kan tage uddannelse, arbejde, bidrage til samfundet, som følger vores stil, som og ikke bryder den. Og nabigen, vi mener, at der er en hadith, der beretter, at Nabi sallallahu alaihi wasallam sagde, at tag det, der er godt fra kuffariinta, waxa xunna iska dhaafa. Og hadiskan, vi kan fortolke det på den måde, at der er en retningslinje til, hvordan vi kan leve som muslimer, integrere os i et ikke-muslimske samfund. Men der er grænser, og hvor er grænsen? Og det kan være, at marka at diinteena waxa dhan aan tuurno til fordel for ingenting, ja, så vi ned. Jeg er færdig.
Tak. Dadka markay hadlaayaan sida idin ixtiraameen u ixtiraama, please fadhiista. Gabdhaha yaa su-aal qabo? Yaa su-aal qabo? Weydii. Soo istaagin.
Fasax bas, waqtiga uu dhamaaday. Et spørgsmål, ikke?
Hal ismaqlo.
Kort, kontant.
Mulighed for, at I kan spørge både piger og drenge.
Ikke drenge, piger nu.
Yo, fiiri gabdhaha marka gabdhaha marka maxaa wiilasha weydiiya?
Asalaamu calaykum. Der er et spørgsmål, baska naga tagaayo, vi slutter.
Jeg vil gerne gå over til drengene så.
Wiilasha weydiiyaa.
Okay, spørgsmålet var, I sad og snakkede om, yani, din tradition, hvordan du kan holde fast i din religion samtidig med at være en del af samfundet. Er det overhovedet muligt at være 100% men muslim og diintiisa ku eg, og så stadig være en del af samfundet? Og hvis svaret er ja, så giv mig et eksempel fra jeres dagligdag.
Wuu ku siiyey laakiin Nigeria ku siiyey anaa.
Cabdiweli aa ku Ja. Abdul han er der jo. Det er ikke os, der skal svare jo.
Ah, ima odhan.
Halkan su'aal markaas.
Hadda waa baxay. Ha, jeg ved det godt. Hadda u sheegaya microphone. Fiiri. Maxaan lahaa? Fiiri. Maxamed, Maxamed. Maxamed intaan hadlay, Maxamed intaan hadlay. Microphone.
Walaalkeen wuxuu
Second intaan hadlay.
Gabdhaha waa inay fududaysaan, waa baska ugu dambeeyey. Medmindre I har biler med, eller regner med, at I får en lift, så er det nu. Nu er det i hvert fald.
Walaalkay haddaan isku dayo jawaabtiisa bal inaan soo koobo wax yar, oo ahayd ma diinta Islaamka iyo bulshada ku noolnahay may isku meel ma mari karaan? Aniga waxay ila tahay haddii waddankan sharciyo u yaalla, sharciyo u yaalla waddanka, waa inaan ilaalinaa danka lagu kordhino oo wixii kale oo diintaada ka hor istaagaya, waxaan dhihi lahaa wixii diinteeda ka hor istaagaya oo waddankaana sharci u yaalla uusan ahayn, waan ka tilaabsan lahaa, waan ka gudbi lahaa. Saasaan kula talin lahaa.
طيب، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Gabdhaha intaan bixin, insha Allah tacaala, kulligii waxaa idiin sheegayaa berri muxaadarada ugu horeysa waxaa iskale Sheekh Maxamed Cali Mawliid, waxaana ku baxaysaa English. Waxaan maanayaa
Klokken halv
9:30 way baxaysaa, 9-kii barka. Marka qofkii muxaadaradaas doonaya ha yimaado insha Allah tacaala, si fiican ha loo soo xaadiro. Baaraka Allahu fiikum. Gabdhahana baskoodii wuxuu baxayaa hadda. Marka insha Allah tacaala iyaguna ha ka gaaraan, wiilashana waan sii wada fadhiyi karnaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Først og fremmest mange tak for de deltagende og jeres opmærksomhed som en gruppe her. Jeg skulle finde noget til jer, som faktisk gavner jer meget. Skal jeg starte?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها، وسنجزي الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. فآتاهم الله ثواب الدنيا والآخرة والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. ولقد صدق الله وعده إذ تحسونه من بعد ما أراكم منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
الرحمن الرحيم. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين. وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله. لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Walaalayaal, waxaa rabaa in akhriyo aayado Qur'aan ah oo ku saabsan labadii wiil ee uu dhalay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك، إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار، ذلك جزاء الكافرين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض، فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب، أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
صدق الله العظيم.